Aynu ku bilownee, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug goordhow gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Horey waxaa halkaasi u tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba si aynu u helno wararkii ugu dambeeyey ee wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminayo iyo halkaasi howlaha ka socda, waxaa haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Xasan Sheekh Cumar, waxaa socota munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Waxaa garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle oo iyaguna halkaasi joogay, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo dadweyne aada u fara badan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa hadda loo galbinaya xarunta ay ka degi doonaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la filayo in ay dhowaan ka bilaabmaan wadahadalada u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kadib markii toddobaadkii hore shir usoo dhammaaday madaxda maamul goboleedyadu ay ku marti qaadeen madaxda federaalka inay yimaadaan Dhuusamareeb si looga arinsado arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Horey madaxweynuhu ayuu ugu marti qaaday Muqdisho shirka Golaha Amniga Qaranka madaxda maamul goboleedyada 5-tii bishan. Ha yeeshee madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa diiday, taasoo keentay inuu shirkaasi baaqdo. Balse dadaalo la sameeyey kadib ayaa hadda madaxweynuhu wuxuu tegayaa Dhuusamareeb si uu uga qayb galo wadahadalada u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waa tahay Ibraahim, markaad eegto xilligan xaaladda taagan iyo tegitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb, waxyaabaha ugu weyn ee la filayo maxaa ka mid a?
Dabcan waxaad ka warhaysaa in markii horeba khilaaf uu dhexeeyey dowladda federaalka madaxdeeda sare iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Tusaale ahaan Jubbaland, dowladda federaalku markii hore way diiday dib u doorashadiisa. Markii dambese war ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in loo aqoonsan yahay madaxweyne kumeel gaara muddo 2 sana ah si uu doorasho u gaarsiiyey Jubbaland, muddadaas oo ka bilaabanaysay hore ee uu ku ekaa xilka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe waa uu diiday go-aankaas iyo maamulkiisuba. Dabcan hadda wuxuu ku maqnaa Puntland maalmahan oo aaskii madaxdii ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uga qayb gelaya, balse maanta Cadaade ayuu yimid. Dabcan hadda ma joogo xilligan garoonka lagu soo dhaweynayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo garoonka Dhuusamareeb. Ha yeeshee goordhoweyd Cadaade ayuu joogay oo uu kasoo baxay. Caawase waxaa la filayaa inuu Dhuusamareeb yimaado. Marka dabcan waxay u baahan tahay marka hore in madaxda federaalka iyo Jubbaland ay is afgartaan si wadahadalada kale loo ambaqaado. Waxaad kaloo ka warhaysaa in Puntland iyo dowladda federaalku aanay waayadanba isku ficnayn oo arrimo badan ay isku diidanayeen, oo ay ka mid ahaayeen in Puntland ay ka biyo diiday sharciyo horey uu u ansixiyey baarlamaanka federaalku, madaxweynuhuna uu horey u saxiixay, oo ay sheegay in aan la marin hababkii loogu talagalay. Marka dabcan maamulada iyo federaalka iskhilaafsanaa isu soo jiididooda kadib waxay noqonaysaa in dhinacyada maamul goboleedyada iyo federaalku haddana inay ka doodaan arrimaha doorashooyinka oo lagu kala aragti duwan yahay dabcan sida muuqata. Marka waxay leeyihiin dadku, haddiiba madaxdu isu yimaadeen, waxaa rajo laga qabaa in ay halkaas heshiis loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xilliga kala guurka ee soo fool leh, maadaama hay-adaha federaalka waqtigooda uu ku egyahay dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Marka dad badani rajo weyn ayay ka muujinayaan shirkaasi, inkastoo qaarkoodna leeyihiin shirar hore oo sidan oo kale madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ugu ballameen ma hirgelin, qaarkood iyagoo dhacay ayaan haddana natiijo wanaagsan iyo wada shaqeyn aan laga helin dhinacyada sirka, sida shirkii Baydhabo oo 2 sano ka hor ay madaxda federaalka iyo kuwa madax maamul goboleedyadu ay ku yeesheen. Marka dabcan waxaan sugnaaba waa marka ay madaxda federaalka iyo madaxda goboladu ay shirkooda bilaabmo oo ay waxyaabaha ay ka wada hadlaan halka ay ku dambeeyaan aan aragno. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ee magaalada Muqdisho oo toos noola socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi goordhow gaaray.